Waxaa kale oo aniga sharaf weynaya maanta inaan jamhuurkan isa soo hortaago, dadkan faraha badan leh, sharafta leh, oo aanan deyn cafin ka hadlayn, maaliyadna ka hadlayn. Waxaan ka hadlayaa wax kale oo aniga aad iyo aad aan xiise weyn ugu qabo, oo afka Soomaaliga weeye, afka Soomaaliga weeye. Waanan odayaasha kala soo shaqeeyeen shirkan maanta qabsoomo, kuwo kaleoo ka badana insha Allah tacaala waynu ka qayb geli doonaa. Waqtigeedii baynu soo gaadhnay. Now, intaynu hadlaynay intii dambe waxaan damcay dadkii halkan ka hadlay bal hadda inta af qalaad ay kusoo dareen hadalkoodii baan qoray halkan. Ya 54 erey oo aan Soomaali ahayn ayaan qoray, qaarna way dhaafeen 54. Macallin baa ka mid ah, qalin iyo warqad baa ka mid ah, arrin muhiima baa ka mid ah, suuq baa ka mid ah, akademiyaddaa ka mid ah. Yani waxyaalo fara badan oo aan inagu Soomaaliya ba iskaga haysano ayaa jiro oo luqo kale ah. Dawlad baa ka mid ah, xukuumad baa ka mid ah, wasiir baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxa weeye luqo kale. Now, ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray, Allah u naxariistee, Sangub, beri dhaweyd hees buu sameeyey. Waxaa ku jiray oon ka xasuusanahay, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan ka xasuusanay miyigu afkeennii jiraa iyo mascelishii. Mascelisha ciddii garanaysaa garanaysee, markaad xoolaha soo hoyso meeshaad usha gashato weeyaan mascelishu, ee labada aqal udhaxaysa, yani adhigiina iyo adhiga qoyska kale ayaa udhaxaysa mascelishu. Ka dibadda soo wareegana waa bowd, labadaasay udhaxaysa. Markaa mascelisha miyigu afkeenii jira ayaa mascelishii. Now, markaynu halkan nimi ee aynu nimi dhul cusub iyo magaalooyin iyo tacliimo iyo culumo iyo waxaasoo dhan waa Carabi aan nimi, dee afkeenni waynu ka nimi, af kale oo maamulo kale waxaynaan shaqa ku lahayn ayaynu gallay, waynu qaadanay. Marka afafku way kordhaan, way waxbay soo qaataan. Yani meelo badan badan baa wasiir wasiiruun yahay oo aan Carabi ahayn, ya oo Hindidu ka mid tahay, oo ka mid yihiin muxua Bangladesh iyo qolooyinka kale, Pakistaanta wasiir waa wasiir, xataa Turkiga wasiir waa wasiir. Marka waxyaalo badan oo lasoo qaato ayaa jira afkani, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyuu u baahan yahay. Wuu batay, wuu ballaadhay, ma yaraanayo, dad fara badan baa ku hadla, laakiin wuxuu u baahan yahay dib loogu noqdo sida professorku sheegay, oo wax la jiijiido oo la hagaajiyo oo qoridiisa meel la isku ogaado, meel la isla dhigo ayuu runtii u baahan yahay. Beri hore hore oon iskuulka ku jiray ayaa aniga iyo nin kale baa meel joognay kelidayo. Markaa ninkaasi wuxuu yidhaahdaa, af Ingiriisiga ayaan af Soomaaliga ka aqaanaa buu yidhaha. Waa nin Soomaaliya weeye. Markaasaa maalin waxaa ku kama taqaanide af Soomaaliga waxaad ku garanaysaa af Ingiriisiga ma garan kartid. Waan ku garanaya buuri, waayo ereyadan aan kuu sheegaya bal af Ingiriisiga ku sheeg mana ya shanqaraha dhug af Sooma Ingiriis ku dhug ku sheeg maayo, oo dhac ku sheeg maayo, bug ku sheeg maayo, oo dhatalaq ku sheeg maayo, bashalaq ku sheeg maayo. Ya waxaan soo qoray malaa 100 erey oo saas oo kale ah oo wada shanqara. Xabad buu ku sheegi waaya, third un buu yidhi. Wax walba third, third ma third bay ku waxa halkaa ka soo dhacay meel ku dhahay gig waa macnay leedahay, dhacna waxbay leedahay. Ninkii markaan boqolo soo qoray hadda kadib wuxuu qiray inuu nin Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayahay ayuu qiray. Markaa qof waloo Soomaaliya kusoo korayba Soomaaligiisu af kastood kaloo bartaba waa ka badan yahay. Waxaan anigu soo jeedinayaa markaas in dib loogu noqdo afka oo dhowr arrimood la sameeyo. Horta committee in la sameeyo dee waa lagama maarmo, guddi in la sameeyo lagama maarmo. Ku noqoshada afka, xuruuftii baan leenahay. Afar dhowr qodob baan doonaya in lagu noqdo. Midi waxa weeye ereyada, waxaan ujeedaa xuruufta aan leenahay. Xaraf waa af Carabi ee ii sheeg, waxaan ku idhahda xuruuf. Xuruufteenna ba, ta, ja-da iyo laabanlaabka iyo arrimahaasi si fiican baa looga soo shaqeey, lakin barh baa ka dhiman, barh baa ka dhiman, xaqiiqo weeyaan. Waxa ka dhiman in dib loogu noqdo weeyaan. Mathalan da' baan leenahay, tusaale haddaan soo qaado, da' baan leenahay ama da' baan leenahay ama waa da' labalaabanta.
Da-du hadday bilaabanto, xaraf ku bilaabanto, ereyga ma laban laabmayso. Xagga dambe hadday fadhidana ma laban laabmayso. Laakiin dhexda hadday gasho, ama waa da caadiya ama waaba da nooc kalaa, sida Spanishka oo kalea. Intiina aadada Spanishka haysaan ama Portugiiska ah, Faadumo baa ka mid ah. Faadumo, it's not Faadumo, it's not Faadumo, it's Faadumo. Carabko dhan xaragga haluu taabanaya. Faadumaa ka mid ah, adiga baa ka mid ah, ya dadaal baa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Marka da khafiifa waa in lagu soo daraa, da khafiifa waa in lagu soo daraa, waa loo baahan yahay. Haddii kale way naga lumaysaa, ya way naga lumaysaa. Oo dee af Carabiga waad garanaysaan, da buu leeyahay, daal buu leeyahay, daad buu leeyahay. Waa sidii loo odhanaya baa loo kala hagaajiyay. Marka ceeb maaha marka in la yidhaahdo waxbaan ku daraynaa afka, waxbaan ku daraynaa. Kuwa laban laabma, kuwa laban laabma ayagana waad ogtihiin qaarkood inay sii laban laabmi karaan. Kuwa waxaan sheegayaa kuwa loo qoro labada xaraf ee israacdaan, dhacdoo kalaa ka mid ah. Ya xidig waa iska waa da'daa laba laabantay, laakiin dharkii baa iga madhay baad, wuu iga madhay, wuu madhayna waa wax, wuu madhay, wuu madhay, wuu madhay, waxbuu kala soocay soo maha. Wuu madhay, wuu madhay iyo wuu madhay iyo wuu maydhay. Ya wuu maydhay, wuu waxbuu maydhay, waa da keliya. Laakiin wuu maydhay, dharkiisa wuu maydhay, waa laba dha. Ya ama dharkii baa iga madhay ama wuu kala madhay, intiisii buu gooni u madhay. Ya waa dha laba ah weeyaan. Marka ma dha'dii haddaan laba laabno afar xaraf bay noqotay maarata. Marka macna in loo raadiyo wey, laga shaqeeyo, macna loo raadiyo. Kuwan la yidhaahdo shaqalada gaagaaban ee shaqalada dhaadheer, iyagana in la isdul taago weeyaan. Ya e baa jirta, e-na way jirta, e iid baa yaa jirta, ciid baa jirta, ciid. Ekenna way jirtaa, eken ciid isku mid maaha, waa laba kala gooniya weeye. Ya hooyo ma hooyo waa mise waa hooyo? Hoo iyo hoo baa jirta oo kala gooniya, o iyo o iyo o baa jirta, laba kala gooniya. Ya u wuu guuray reerkii, ninkii hebel wuu guuray, waa kala gooni. Haddana si wada qormayaan. Waxaa jira isku dhehya, kala dhehya, waxaas waan aqaanaa kuwa, laakiin kuwaas waxa weeyaan dee 50% of 50% afkeennii ayaa sidaa u qoran. Haddii wax walba waa isku dhehya, isku dheh, dadkii la beraya cusba ma garan karayaan. Ninkaasi reerkii wuu ka guuray ama reerkii wuu guuray, ya iyo hebel saakuu guuray, waa kala gooni. Saakuu guuray si baa loo wada qorayaa. Waa inay macna inoo yeelataa, la kala saaraa haddaynu dad Soomaaliyeed oon afka garanayn wax barayno. Ya marka waxyaalo badanoo noocaasa in runtii dib loogu noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhallinyartan dibadda ka timaada oo carruurteedu ka mid tahay. Runtii af Ingiriisiga waad garanaysaan, marka wax laga dhigayo la badinayo s un baad ku daraysa bay yidhahdeen bes. Marka intaasoo s un baad ku daray. Xaggan kale sha in lagu daray barteen. Xaggaa markay marayaano islaamayaasha bay odhanoo, inamayaasha bay odhanoo, qalimayaasha bay odhan, sha'daasay u maleeyeen inay waxba jamac ka dhigayso, dumaryaasha bay odhan. Marka iyagana hab loo sameeyo waa inta inkastoo noqonayso kuwa ugu adag, haddana in hab loo sameeyo ayay runtii noqonaysaa. Marka waxaan anigu aad iyo aad ugu kalsoonahay in guddoomiye aad samayn doontaan committee, ya guddi heer sare ah, heer magaranaysaa waddanka oo dhana, oo afka ka soo shaqaysa, oo lala shaqeeyo, oo lala turxaan bixiyo, oo markaa dabadeed aan samaysan karno dee buuggii kala saarayay wixii khalad iyo wixii saxa, oo markaad wax qorayso ku odhanay kaasi sax maa, kaasi sida professorku sheegay, waxaan isku raacno, isku raacno oo la og yahay oo ereyga kuu diidaya waa inuu jiraa. Haddii kale maanta ma waan imidba, ma waan imidayba, ma waan imanayba, ma imanayaaniinba, ma inuusan jirinba, ma inaanu jirinba. Ya waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay meel la isla dhigo. Ya ma way dhahdayba, ma wuu yidhiba, ma waan idhiba, mise waan dhahay.
Ya waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay laga hadlo, laga fadhiisto oo meel laysla saaro. Anigu maanta maan doonayn inaan waxaa dhex galo, dee shaqadeeda badanba maaha runtii, laakiin haddana waxyaalaha markaan wax qorayno noo muuqda. Matalan iminka markaan heesaya waxbaan qorqoraa, fanaaniinta markaan u dhiibo waan isla kadeedana, leanna kelmadihii baa isku eg oo isku ego si kale oo imika hadda baa jirta, hadda waa imika soo maaha. Marka hadda ma ahay joogna way jirtaa, hadda ma ahay joog oo aan haddadii hayn, hadda kalaa hadda ma ahay joogna way jirtaa, hadda waxa qabana way jirtaa, si goonina waa loo kala odhanaya. Marka hadday sida kale gabadho tiraa ama ninka u yidhaa, heestii way bedelmaysaa. Waxyaalo badan oo caynkaasaa jira. Xataa ya-da xagga dambe taalla ee e'duna ku jirto, haddaad u fiirsato way ka khafiifsan tahay kuwa kale. In iyadana macna loo raadiyo wey. Waan odhanayaaye haddaad tira waan odhanayaaye, yaayadaa dambe yaaye weeyaan, yaaye maaha, yaaye maaha, yaaye maaha. Say u qoran tahay hadduu qofku akriya yaaye wey, waan odhanayaaye, laakiin sidaa maaha, way ka khafiifsan tahay. Si markaa lagu garto waa in la sameeya. Waxaan inta badan waxaan ku bartay heesaha oo markaad qorto si kale loo odhan karo maarata. Salaamu calaykum. Waxaan markaa aniga laygu amray inaan inoo furo. Odaygii baa maqan Goodax, markaa waa inoo furayaa. Shirkani waa inoo furan yahay, 3 maalmood buu soconayaa, waa idinla joogi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.